Kulanti wacaana wanaagsan idil ahaantiin baa akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeenu waxaynu ku falanqaynaynaa Abiy Axmed iyo Tigreeg oo isfahmi waayey, sidoo kaleetana ay soo hordhigeen nimankii halkaasi tegey ama xubnihii ka socday ee urur goboleedka IGAD oo maalmihii u dambeysay ka arriminayey sida xaaladda Etoobiya lagu qaboojin lahaa, in nimankii Tigreega shan qodob oo muhiim ay soo duldhigaan. Sidoo kaleetana ay u sheegeen haddii shantaa qodob Abiy Axmed uu aqbalayo inay wadahadal geli doonaan, haddii uusan Abiy Axmed ogolayna ay wadahadal ka bixi doonaan, aysan jiri doonin wax wadahadal geli doonaan. Amxaarada oo soo shaqday saacadii dambe lana sheegay ilaa iyo dhowr kilomitir inay u jiraan dhinacaas iyo deegaanka Oromiya iyo Addis Ababa ku taallo. Haddii ay deegaanka Amxaarada kasoo dhammaadaan, ay ka dhigan tahay in laysku dagaali doono maalmaha soo socda akabaabiga Addis Ababa iyo deegaamadaasi. Ayadana waynu dul istaagaynaa duqaymihii saacadii u dambeeye ka dhacay deegaanka Tigreega iyo sidoo kaleetaba ciidamada cirka Etoobiya oo maalmihii u dambeysay duqaymo culus oo isdaba jooga geysanaya, taasina la fahmi laayahay sababta ugu weyn ee ciidamada Etoobiya iyo xogaha ay helayaan iyo duqaymahani ma yihiin kuwa bartilmaameed toosa ku dhacaya. Ayadana waynu dul istaagaynaa. Barnaamijka waxaa igula sugan Gooni oo raba arrimahaas oo inaan ka waraysto. Dhinacaas iyo deegaanka Tigreega ayaa maalmihii u dambeysaba jirta, Gooniyow, wadahadallo inay ka furmi rabeen oo ay u furmi rabeen Abiy Axmed iyo nimankii Tigreegaha, urur goboleedka IGADna ay isku xil saareen inay noqdaan nimanka Etoobiya dagaalada ka socda qaboojiya. Saacadii u dambeysay waxaa lala kulmay guddi ka socda nimankii Tigreega, waxayna sheegeen shan qodob oo muhiima oo Abiy Axmed inuusan aqbalayn u eg ayay soo hordhigeen. Waxay sheegeen deegaanka Tigreega in ciidamada Etoobiya laga saaro, in uu madaxweynaha ee deegaanka Tigreega Abiy Axmed uu aqbalo ninka la yidhahda Gabrasiyon inuu madaxweyne sax a yahay. Sidoo kaleetana dhinacaas iyo deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigreega dhulka ay isku haysteen dhowrkii bilooda u dambeysay isku leynayeen in loo xukumo Tigreega, in qaxootigii la soo celiyo iyo arrimo kale oo aad u adag oo ay ka mid tahay in ay ciidamada Etoobiya deegaanka Tigreega ka baxaan. Taasi ma is leedahay, Gooniyo, wuu aqbali doonaa Abiy Axmed? Urur goboleedka IGAD xubnihii ka socdayna way ku guulaysan karaan inay dagaalka Tigreega iyo nimankii Itoobiyaanka qaboojiyaan?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Horta qodobadaasi lasoo bandhigay hadda markaa qiimeyno, Abiy Axmed hal ka mida ogolaan karaa, hal kamida ogolaan karaa. Aniga hadda waa ii muuqataa waa qaxootiga in lasoo celiyo, laakiin wuxuusan ogolaanayn Abiy Axmed in Amxaarada gobolkii ay ku muransanaayeen Tigreega in Tigreeg loo xukumo ma ogolaanayo. In maxaa la yidhahda Getachew Debretsion Gebremichael loo daayo madaxweynaha Tigreega ma ogolaanayo. In maxaa la yidhahda ciidamada dalka Etoobiya laga saaro gobolka Tigreega ma ogolaanayo.
In hantiyihii iyo dhaqaalayaasha dhan loo soo fasaxo.
Dhaqaaliha. Taasna ma ogolaanayo. Dhaqaale in la fasaxo Tigreega loo fasaxana ma ogolaanayo. Shanta shuruudood midda ugu macquulsan oo isleeyahay Abiy Axmed uu yeeli karaa qaxootiga in lasoo celiyo waa wax kale oo Abiy Axmed ogolaanayo. Shantaas shuruudood meesha kama muuqato. Marka micnaheedu waxay og tahay labadan kii roon reerka ha u haro. Shuruudo Abiy Axmed la soo bandhigay oo inay quus tahay way dareemayaan. Midda kale, Obasanjo iyo Uhuru Kenyatta way ogyihiin in heshiis meeshan uu kasoo soconin, laakiin maadaama Abiy Axmed cabaad afka furto yidhahdo urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika waxaan ka rabaa ina waa na wada hadalsiiso, maxaa la yidhahdaa, labadan qole aan isdagaalayna, maadaama uu yidhaahday Booskooda uun buuxinaya.
booskoodii bay buuxinayaan.
Waxay isleeyihiin bal dad meesha ka jawaabi waaya ha noqonina, laakiin meesha heshiis ka soconin way arkaan, indhahooda ku arkaan. Mana suuragelayso, mana dhacayso, heshiisna ma ahayn, waana lagu kala tagaa, dagaalkuna waa soconaa. Sida aniga aaminsanahay, Abiy Axmed oo ugu talagalay meeshan inaan lagu heshiin TPLF aan wada hadalnay waxaan been waay, caalamka maqashiinaya dagaalku inuu socdo rabaa, Etoobiya inuu burburto rabaa, gobolka Oromiya inuu madaxweyne ka noqdo rabaa. Qorshooyin badan Abiy Axmed u degsan in caasimadda in Oromiya la siiyo oo maxaa la Addis Ababa hadhow la yirahdo waa saldhiggii Oromiya caasimadeedii, halkaas ayadaa lagu hoostagaya looga dambeynaya in la yirahdo, isaguna madaxweyne asagoo halkaas fadhiisto rabaa. Waxyaabahaas oo dhan waa la ogyahay. Marka Tigree iyo Faane iyo waxaan danka mala asaga Abiy heshiisyadan waxaan iyo nabadan oo soo bandhigaan waa mid been afka baarkiisa ah, horeyna waa u sheegay inaysan heshiin karin. Shuruudahan inay TPLF soo bandhigaysa aniga waa iska ogaa. Marka waa lagu kala tegay meeshaas, meesha ku dambeysana ogaan doona ciddii roon ayaana reerka u hari doonta.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha, Guni. Xogo kale oo soo baxay ayaa sheegaya deegaanka Tigreega saacadii u dambeeyey duqaymihii ugu cuslaa inay ka dhaceen. Malays oran karaa Abiy Axmed iyo ciidankiisu markaan waxay heleen xubno ku dhex jira nimanka TPLF, waxayna helayaan bartilmaameedyo toosa diyaaradaha dagaalka Etoobiya, maadaama dhowrkii maalmood u dambeysay dhowr goobood oo kala duwan ay duqeeyeen, sidoo kalena ay sheegeen inay bartilmaameed saxa gaareen, ilaa iyo waqtiga la taagay in aysan jirin faahfaahin kale oo dheeraada? Abiy Axmed iyo ciidankiisana aad moodeen inay wax qarinayaan, maadaama ay ka shaki qabaan haddii ay xogaha ay sarrifaan sida ay u heleen in TPLF ay ogaan karto cidda ku dhex jirta iyo qorshayaasha meesha laga helay.
Walaa horta dagaalka hadda socdo mid joogsanaya maahan. Abiy Axmed waa run duqeymo kusoo aruuray xagga infantryga Abiy Axmed in looga adagaya wuu arkay. Sidaa daraaddeed wuxuu rabaa in duqeymahaas oo meel kasta dukum daakum uga dhigo. Midda kale, qorshooyinkan iyo maxaa la yidhahdaa sirdoonkan iyo inuu ku dhex leeyahay Tigreega iyo waxaas waxaa ka dambeeya ninkii asaga ahaa ee Getachew Reda ayaa xogta Tigreega hayo, qorshihii ay isla degi jireen markuu Tigreega la shaqeynayay ayuu og yahay. Marka ninkaan isleeyahay meelaha hala duqay oo dhahayo oo calaamadahan bixinayo waa isleeyahay Getachew Reda waay, kamana faa'iidayo. Waxaa waaye nimanka dadkayga hala garaaca ninka dhahayo waa Getachew Reda.
Abiy Axmed marka iska tuur duqeymahana iska bartilmaameyso oo iska qiyaaso maqal inta u kala kilomitir u jirta iyo meelaha la joogay iyo waxyaabahaas iyo sawirada ay gacmeedka qaadeen iyo waxaas ku xisaabtamaya Abiy Axmed. Marka waxaan is leeyahay duqeymahaas indho la'aanta waxba ma keenayaan. Duqeymahaas duqeymo lagu soo afjari karo Tigree oo 4 milyana ma aha, duqeymo guul lagu gaari kara ma aha. Dhul laguma qabsado duqeymo, waxaa dhul lagu qabsadaa infantry ahaan. Infantry ahaan haddii looga guuleysto, oo hadda waa tala leeyahay Amxaarada yaaba gobolka Oromiya 2 kilomitir wax ka yar u jirto, waxaa la isla gelayaa mar dhow Addis Ababa la isla geli doonaa. Marka aniga ma aaminsani in Abiy Axmed halkaas guul uga soo socoto, dagaalku inuu sii kordho, Abiy Axmedna Addis Ababa loogu galo isagoo oo nool lasoo qabto, ama maxaa la yidhahdaa laga saaro dalka Etoobiya oo ka baxsado oo Imaaraadka iska dhiibo, ama in Abiy Axmed lagu dilo dalka Etoobiya inta magaalada Addis Ababa lagu duqeeyo ayay u eg tahay. Wax intaas dhaafsiisan Abiy Axmed hadda u suurageli kara ma jiraan. Dalka Itoobiyana ma sii joogayo, waana muuqataa saasaanta. Faanana beraheeda soo tumanaysaa, TPLFna beraheeda soo tumanaysaa. Dalka Etoobiya waa lagu kala socdaa. Xaaladda Etoobiya marka waxay usii quusaysaa maxaa kaa galay, waa kala haad iyo kala orod iyo bug iyo bacwa. Marka waa ogaan doonaa meesha ku dambaysa, Cadaaniyow, laakiin Abiye gacantiisa waxba kuma jiraan 100%. Wax maanta gacan ugu jiro oo Abiy Axmed go'aamin karo ma jirto. Madaxweynaha noqonaya waddanka anaa hogaaminaya boqortooyo 12 sano hadda kadib. Fiiri, 8 sano waddankan soo xukumay isagoo rasaare ah. Wuxuu rabaa marka 12 sano kale inaa xukuma inuu dhaho. 12 sano 8 sano ku dar waa meeqa? Waa isheeg, waa 20 sano. Marka 20 sano ninkan hadduu waddankan ku baashaalo hadda kadiba waa 48 sano jir, meequu noqonaya? Waxa waaye waa 68 sano jir, almost 70 jir. Waa 70 jir haddii uu noqdo waa waayeel, soo ma? Wax dan oo ka leeyahay ma laha. Markaas kadib waa sida uu rabay. Marka cimrigeyga intaan ka duqoobayo meeshaan iska haysto, cid yeelaysa ma laha. Marka taas ayaa lagu soo horjeedaa. Jabhadahana waxaa waa soo xoogeysteen, fashil ayuuna ku dambayn doonaa Abiy Axmed saaniga aaminsana, Cadaaniyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Dhinacaasi deegaanka Soomaalida ayaa laga soo sheegayaa, Gooni, oo magaalada Jigjiga in la weerarayo kaniisadihii ku yaalay, qowmiyadaha kala duwan ee halkaasi ku dhaqan goobahay ku cibaadaysanayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ay weerarayaan, taasi oo aanad u wanaagsanayn. Sidoo kaleetana diinta muslimka marka aynu fiirin dhinaceeda aysan ogolayn. Qofkan bini'aadanka wuxuu aaminsan yahay inay diin tahay inaad ka burburiso, laakiin keliya ay aaminsan tahay diintu inaad u nasteexayso, u sheegto diinta muslimka inay diinta saxdaa tahay, fikradda aad ka bedesho, qofka aad soo jiidato, wanaag aad ku soo jiidato, laakiin inta badan xoog waxba laguma xaliyo. Shacabka Soomaaliyeed halkaas ku dhaqan, Gooni, maxaad digiin ooga diraysaa, sidoo kaleetana aynu ku boorinaynaa?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Horta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi gudaha dalka Etoobiya, meel walba ha noqoto ama dowlad deegaanka ha noqotee, waa shacab Soomaaliyeed oo mar walba dhibaato ku jiro. Xiriirka ay la leeyihiin Itoobiyana waa mid daciif ah oo Etoobiya xiriir lama laha. Markii laga reebo mas-uuliyiinta dalka Etoobiya saaxiibka laha sidii Cagjar iyo Gafeydh iyo raggaas, markii laga reebo, shacabkan Soomaaliyeed Etoobiya ma arki karaan, luuqadooda kuma hadlaan, ma jecla, nolol kalama dhexayso. Inta siyaasiyiinta ee Aadan Faarax iyo maxaa la yidhahdaa ninkan Cagjar iyo Gafeydhe iyo waxaasaa la qaraabta, kuwaasna dee hungurigeeda ula joogaane wax danay u hayaan ma jirto. Maxaa la yidhahdaa, Etoobiya dan kale jaceyl kale uma qabaane, hungurigooda ula joogaan. Marka shacabka Soomaalida dowlad deegaanka degan iyo kuwa meel kasta joogaba ilaaha u maqan. Waxaa leeyahay niyadiina gashada, one day inaad ka xoroobi doontaan Etoobiya, ka hoos bixi doontaan, noloshiina isbedeli doonto. Waxaan baktigan iyo Abiy Axmed iyo oromadiisana laga hoos bixi doono. Waa in markaas qof walba niyadda gashadaa. Midda kale, haddii Etoobiya burburto, waa in dowlad deegaanka Soomaalida go'aan ay gaaraan, waa inaysan Cagjar la tashanin oo hoos joogan dowladda Etoobiya layska hoos joogo aysan nolol noqon doonin in la ogaado, oo qof walbaba meesha uu ka baxo, sida uu qof walba ku fikiro sida looga hoos bixi lahaa Etoobiya, oo go'aanada masiiriya la gaaro, oo nolosha wax laga bedelo, oo dadka Soomaaliyeed dowlad deegaanka degan ay xor noqdaan, isku xirnaansho ay la yimaadaana loo baahan yahay. Laakiin ma loo baahno in mas-uulaan fiirsanayna iyo waddanka ninkaana xukumay iyo intaa tirahdid inaad is hoosgeysanin Oromo iyo waxaan noo joogin u shaqaynayo, waxba ka faa'iidi maysaan aan leeyahay. Marka noloshiina maareysta, dadka shacabkana jabhadihii ha samaystaano. Waddan maxaa la yidhahdaa jabhad aan lahayn hadda waa yaryahay. Qowmiyadaha dhan dalka Etoobiya jabhaday wada leeyihiin, tan dowlad deegaanka Soomaalida jabhad la'aan ah. Ayadaasaa marka loo baahan yahay inay si toosa usoo caga dhigato, oo maxaa la yidhahdaa jabhaddii la howlgeliyo, dhaqaale lagu bixiyo si looga baqo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanada kale waa laga baqayaa, Benishangul Gumuska iyo Canfarta xataa waa laga baqaya, tan Soomaalida lagama baqayo. Marka waxaa leeyahay Soomaalida isku tashata meel walba ay joogto.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guno. Dhinacaasi deegaanka Amxaarada la sheegayo jamhadda Faano inay saacadii u dambeeyey kasoo gudubtay xadka ay la wadaagaan deegaanka Oromiya, sidoo kaleetana ay kusoo fidayaan aagga Addis Ababa, oo la sheegay dagaaladii ugu cuslaa inay ka socdaan halkaasi, iyadoo aynu ognahay ciidamadii ugu tirada badnaa Abiy Axmed inuu ku diyaariyey Addis Ababa korkeeda, uuna dagaalkiisa ugu dambeeya ee nafwaag ah uu noqon doono Addis Ababa korkeeda inay ciidamadiisu ku mintidaan, aysanna u ogolaanin jamhaduhu inay gudaha Addis Ababa soo galaan, maadaama maalmihii u dambeysay ay soo siqeeyeen jabhadda Faano, TPLF iyo nimanka Canfartiga gobol lagu magacaabo oo inta badan ka dagaalamaya dhinacaas iyo xadka Xumeyra, Sharoora, deegaanka Canfarta iyo deegaamo kaloo tiro badan. Wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan war wixii kasoo kordha xaaladahaas iyo Abiy Axmed oo inta badan la sheegayo Inuusan ku qanacsanayn fikradaha kasoo baxay deegaanka Tigreega. Wuxuu kaga soo jawaabay Abiy Axmed saacadii u dambeeyey qodobada ay soo bandhigeen Tigreega. Barnaamijyana dambe ay ku daawan doontaa barnaamij garay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij wada kuda kulmi doono, nabadgelyo.